Bartamaha magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in uu saqdii dhexe ku dhex maray dagaal gacan ka hadal ah, kaa oo ay ku lug lahaayeen ilaa iyo sideed qofood, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Taliyaha howlgallada booliska Dan Erik Johansen ayaa ku waramaya in booliska lagu soo wargeliyey abbaarihii 2dii habeennimo dagaal gacan ka hadala oo dhex marayo dhalinyaro ku sugan bartamaha magaalada Bergen, kaa oo uu sheegay taliyaha in ay ku baxeen. Taliya Johansen ayaa sheegay in markii ay goobta gaareen ay ugu tageen dagaal iyo buuq iyo gacanka hadal dhex marayay dhallinyaradan lagu qiyaasay sideedda qofood. Waxa uuna boolisku intaa ku daray in ay laba ka mida ahaayeen labadii qofood ee ugu firfircooneed dagaalkan gacanka hadalka ah ee ka dhacayay bartamaha magaalada Bergen. Booliiska ayaa sheegay in mid ka mida labada qofood uu goobta ka baxsaday, ha yeeshee halkii kale uu goobta ku sugnaa, kaa oo ay isla goobta ku qabteen. Waxa ayna boolisku intaa ku dareen in dabagal iyo baadigoob ay u galeen mid ka baxsaday, kaa oo ay sheegeen in ugu dambeyntii ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan, xabsigana u taxaabaan. Labadan qof ee hormuudka u ahaa dagaalkan sideedda qofood dhex mara ee ka dhacay bartamaha magaalada Bergen ayaa lagu soo waramayaa in ay da'doodu tahay 20meeyo, kuwa oo ku lug lahaa gacanka hadalkan ka dhacay magaalada. Booliska ayaa ilaa hadda qeexin labadan dhalinyarada ah doorka firfircoon ee ay ku lahaayeen dagaalka midka ku horreeya ama lahaa saameynta ugu badan. Ha yeeshee waxa ay sheegeen in ay baaritaan iyo dabagal iyo waraysiyaba ku hayaan dadkii goobta joogay, kuwii ku sugnaa aagga, iyo sidoo kale ay baarayaan kamerooyinkii goobta ka agdhowaa. Waxa ayna boolisku sheegeen in ay hadda baaritaan iyo dabagal iyo waraysiyo xoogganba ku hayaan dagaalkan gacanka hadalka ah ee dhex maray sideedan dhalinyarada ah, kaa oo ay ku dagaalameen bartamaha magaalada Bergen ee caasimadda labaad ee dalka Norway. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.